Gabadha dhalay iyo caruurtii ay ka tagtay intuba dhibta weyn ee dhacday waa la qaybsanaynaa, waana u tacsiyeynaynaa. Ilaahayna waxaan ooga baryaynaa bedel khayr qaba inuu Ilaahay siiyo. Guddoomiye, wax aanan horay loo arki jirin ah aad bay usoo bateen, waddanku waa kusoo badanaya. Nin xaaskiisii inta guri ku xiray gubay oo dab qabadsiiyey waa wax aad iyo aad looga naxo, waana wax aad iyo aad u foolxun. Waxyaabaha kale oo sii dhacay oo aan maqalnay waxaa ka mid ahayd nin wiilkiisii curadka ahaa gowracay oo dilay. Waxyaabahan markaa dhibtan ka baxsan dhaqanka iyo dadka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamkuba aad iyo aad baad mooddaa inay horta marka koowaad ay u soo badanayaan. Dembiyada noocan u dhaca oo ka baxsan dhaqanka iyo diintuna waa soo laalaabteen, waxaana loo baahnaan lahaaba in laga sameeyo waxay ku dhacayaan daraasad gooni ah oo booliista iyo laamaha amniga iyo yaallo oo la heli karo in laga sameeyo aad iyo aad ayay u wanaagsanaan lahayd. Guddoomiye, arrinkan laamaha amniga in la faro oo si adag loo faro in waxaa weeye ay soo qabtaan gacan ku-dhiglaha waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Xitaa hadduu waddanka ka baxsaday, waxaa jira dee Interpol baa jirta, annagu qayb aan ka nahay. Waxaa jira haddii daacad laga yahay dad laga soo qabtay waddamo kale oo halkan dhib ku geystay oo dil ku geystay, fakaday, waddamo kale laga soo qabtay oo halkan la keenay oo la maxkamadeeyey baa jira. Arrintan marka inaan la fududaysan, wakhtina hadda waaba qaadatay ilaa iyo toddobaad iyo wakhti badan bay qaadatay. Laamaha cadaaladda iyo laamaha amniguba arrinkaas inay aad iyo aad uga shaqeeyaan waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Ehelka ninkan dhibka geystay uu ka dhashay, dee culimmadii iyo xildhibaanadu waa sheegeen inay gacan ku siiyaan laamaha amniga iyo cadaaladda in la hor keeno ayay ayagu laftooda dan ugu jirtaa. Laakiin qof dembiile ah in la qariyo ama waxaa weeye la dhoofiyo ama cadaaladda laga qariyo wax dana kugu jirta ma leh, sababtoo ah inta aad adigu dareemaysid, dadka inta ay dareemayaan ayay adiguba aad dareemi lahayd dhibtan maanta ku dhacday hadday adigu kugu dhici lahayd. In marka lala fududeeyo laamaha amniga, lala shaqeeyo, sidii loo soo qaban lahaa la dardargeliyo ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Guddoomiye, anigu waxaan qabaa guddiga ay hawshaani khusayso inaad ku wareejisid, wakhti cayiman oo shaqo ahna aad siisid, ayaguna cid walba oo shaqo kala dhexayso ay la fadhiistaan, baarlamaankana ay ku soo celiyaan xog rasmi ah ay baarlamaanka ku soo celiyaan. Waa mahadsantiin.
Xildhibaan.